Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah in ka badan 100 gantaal oo lagu garaacay gudaha Israa'iil, dhanka Lubnaan oo gantaaladan laga soo riday, magaalooyin badan oo kala carar uu ka jiro, jawaabaha ay ciidamada Israa'iil bixiyeen. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee sida tooska ah warbaahinta usoo tabinayso ee ku saabsan xaaladda Israa'iil, kadib markii iyagu ay isku dayeen in ay awood ku muquuniyaan reer Falastiin oo jawaabo adag ay helayaan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta madaxda Yurub ay xilligan ugu qulqulayaan dalka Shiinaha. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka sad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maanta oo Khamiis ah ayay ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen gantaalo laga soo tuuray dalka Lubnaan, kadib markii ciidamada gumaysiga ay xoog ku galeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxayna taasi sare u qaadeen digniino la xiriira aargoosi gobolka ah, halka kanaalka Israa'iil uu sheegay in 100 gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan 10 daqiiqo gudahood. Warbixin hordhac ah oo ay soo saareen ciidamada gumaysiga ayaa waxa ay kaga hadleen inay rideen hal gantaal oo lagu guulaystay in la qabto, balse idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe sheegtay in ugu yaraan 30 gantaal laga soo riday dhanka dhulka Lubnaan la qabtay ama la burburiyey, waxaana qalabka Iron Domeka isna la xaqiijiyey inuu ka hortagay oo keliya 15 ka mid ah gantaalada lagu soo riday dhinaca gobolka Galiil. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxa ay xaqiijisay in inta u dhaxaysa 25 ilaa 30 gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan. Janaalka 14 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa isna hore u sheegay in 100 gantaal lagu garaacay gudaha deegaano iyo magaalooyin ku yaala Israa'iil. Weliba 100kaasi gantaal waxa ay dhaceen, buu leeyahay janaalkan, 10 daqiiqo oo keliya gudahooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalada laga soo tuuray Lubnaan ay u badnaayeen nooca loo yaqaano Katyusha iyo sidoo kale Grad, waxayna intaasi ku dartay in laba qofood ay ku dhaawacmeen firir ka dhashay duqeynta, iyadoo warbaahinta Israa'iil sidoo kale ay tilmaamayso in xeebaha magaalada Nahariya la bilaabay in dadka laga daadgurayo. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in dhawaqa digniinaha ay si isdaba joog ahi ee uga yeerayaan galbeedka gobolka Galiil, waxaana uu intaasi ku daray wariyuhu in madaafiicda Israa'iil iyaguna qaarkood lagu garaacay deegaanka Qaleyla iyo sidoo kale Zibkin ee koonfurta wadanka Lubnaan. Sidoo kale wariyaha Aljaziira ee Beirut ayaa isna soo xigtay ilaa dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ka tirsan oo sheegaya in ilaa 30 gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna sii jeeday dhanka Israa'iil. Dhankeedana xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, waa Benjamin Netanyahu, inuu shir guddoomin doono shir heer sare ah oo dhanka ammaanka ah si loo dabagalo wixii kusoo kordha duqeymaha maanta ku dhacay Israa'iil ee dhanka Lubnaan laga soo tuuray. Dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka codsadeen dadka degan deegaanada xuduudka ku yaala inay galaan goobo ammaan ah oo looga gamba karo qaraxyada. Duqa magaalada Nahriya ee waqooyiga Israa'iil ayaa sidoo kale go'aansaday in uu furo hoyga dadweynaha. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka safarka ku socda in aysan gaarin gobolka ku yaala waqooyiga, iyada oo la eegayo weerarada gantaalada ee sii socda. Islamar ahaantana warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xeebaha magaalada ee Nahriya dadka ugu badnaa halkaasi laga daadgurayay. Wariyaha Aljaziirana waxa uu soo sheegayaa in maamulka garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha waaweyn Israa'iil ay ku dhawaaqeen in la xiray hawada Xayfa ilaa xadka Lubnaan. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid aada u adag, islamarkaana Israa'iil meel aysan filin ayaa weerar culus uga yimid. Israa'iil markii ay galayeen Al Aqsa waxa ay rajeynayeen in iska cabinta dhulka Falastiin ku sugan inay weeraro soo qaadaan oo ay marmarsiyo ka dhigtaan oo iyaguna ay qaadaan duqeymo culus, diyaaradahooda soo kiciyaan, dadka ay laayaan sidii hore u dhici jirtay. Laakiin markan dhanka Lubnaan ayay sheekadu ka timid. Hadda waxaa la filayaa marka shirka xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu uu guddoomin doono in lagu go-aamiyo weerar la qaado oo laga fuliyo deegaano ka mid ah wadanka Lubnaan, taasoo laga yaabo iyadoo qudheedu inay xaaladda sii horiso. Sidoo kalena Israa'iil waxay la kulmaysaa markan weeraro culus. Xitaa iska cabinta Falastiin waxaa la saadaalinayaa weeraro kuwan lamid ah inay iyaguna qaadi doonaan. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Wixii kusoo kordha Wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane. Markana aynu eegna bal sababta madaxda Yurub ay ugu qulqulayaan Shiinaha. Ku boorinta Shiinaha in ay door wanaagsan ka ciyaarto sidii loo joojin lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo in la hubiyo in aysan la safan Moscow oo kasoo horjeeda reer galbeedka waa labada ujeedo ee ugu muhiimsan ee booqashada uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku marayo Shiinaha, waxaana ku weheliya safarkiisan gudoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen. Wadamada reer galbeedka ayaa ku xisaabtamaya booqashada Macron ee Shiinaha, maadaama uu awood u leeyahay inuu wadahadal qoto dheer uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kaasoo ku saabsan feelka hareeyay reer galbeedka, kaasoo ah dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Si loo xoojiyo mowqifka Faransiiska, Midowda Yurub waxay doorteen inay soo diraan gudoomiyaha guddiga Yurub, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Faransiiska uu xambaarsan yahay fariinta ka socota dhammaan Yurub iyo xitaa fariimaha Washington. Booqashada Macron oo qaadan doonta 3 maalin ayaa albaabada u furi doonta booqashooyinka kale ee madax Yuruba, iyada oo ra-iisul wasaaraha Talyaanigana iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Midowda Yurub Josep Borrell lagu wado inay booqdaan Beijing bartamaha Abriil. Halkan su-aalo badan ayaa kasoo baxaya oo ah sirta reer Yurub ee ku wajahan Shiinaha waqtigan gaarka ah, iyo sidoo kale kaararka ay haysato Yurub si ay ugu qanciyaan Beijing inay cadaadis ku saarto Ruushka in la joojiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine. Xogta laga helay machadka Eurostat ee tirakoobka Midowda Yurub ayaa tilmaamaysa in sanadkii 2022 ay Beijing noqotay dalka ugu badan ee badeecadaha u dhoofiya Midowda Yurub, maadaama Yurub ay 20% alaabteeda kasoo dhoofsato Shiinaha. Taa beddelkeedana Shiinaha waa macaamilka saddexaad ee badeecadaha Yurub. Shiinaha waxa uu helaa 9% badeecadaha Yurub ee la dhoofiyo. Xiriirka ganacsiga waxa uu isu rogay kaar awood leh oo ku jira gacanta Shiinaha, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey, waxaana xaddiga isweydaarsiga ganacsiga ee u dhexeeya Beijing iyo Midowda Yurub uu gaarayaa 856 bilyan oo dollar. 626 bilyan oo ka mid ah waa badeecadaha Yurub soo gaara ee laga keeno Shiinaha, iyo 230 bilyan oo dollar waa badeecadaha Shiinaha uu ka keeno Yurub, taasoo ka dhigaysa baaxadda hoos u dhaca ganacsiga ee labada dhinac ilaa 385 bilyan oo dollar oo ay door bidayso Beijing. Holland waa dalka ugu weyn ee Midowda Yurub ee wax kala soo dega Shiinaha, halka Jarmalka uu yahay wadanka ugu badan ee badeecadaha u dhoofiya Beijing. Marka la eegana heerka caalamiga ah, Shiinaha waa dalka ugu badan ee wax dhoofiya caalamka, isaga oo haysta in ka badan 2844 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa 50% wax soo saarka iyo badeecadaha adduunka. Sidoo kalena waa dalka labaad ee ugu weyn caalamka marka laga reebo Mareykanka. Beijing ayaa soo dejisa qiimo dhan 2273 bilyan oo dollar sanadkii. Tirooyinkan ayuu maskaxda ku hayn doonaa Macron marka uu la kulmo dhigiisa Shiinaha, sida Yurub ay ugu baahan tahay Beijing. Sidoo kalena waa in Shiinaha uu ka fikiro in uusan lumin macaamilkiisa ganacsiga ee ugu weyn. Professor Norwegiana oo lagu magacaabo Desin, oo ah professor ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ee Jaamacadda Koonfur Bari Norway USN, ayaa aaminsan in mowqifka Shiinaha ee xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka ee ku saabsan dagaalka Ukraine uu yahay xaalad aada u adag. Wuxuuna intaasi ku daray in Shiinaha uu naftiisa u helo mowqif ka dhigaya in uu wax kaga qabto faylka sida qaab awood caalami ah. Desin ayaa xaqiijiyay in Shiinaha aanu weli Ruushka ku taageerin dagaalka uu kula jiro Ukraine, balse taas beddelkeeda ay Moscow ku taageerto colaadda ay kula jirto NATO, sababtoo ah wuxuu u arkaa inay tahay halgan saameyn ku leh galbeedka. Wuxuu intaasi ku daray sidan: ma cadda doorka Shiinuhu uu hadda ciyaari karo, gaar ahaan maadaama aysan reer Yurub weli rabin in ay Ruushka ku riixaan wadahadal, laakiin waxay doonayaan inay ku riixaan inay jebiyaan oo uu ka laabto dagaalka uu kula jiro Ukraine. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaas commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamij falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV wanaga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.